Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo halkaasina ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warbixintan ka soo diray Baydhabo.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM. Wafdiga uu hogaaminayey guddoomiye Jawaari waxay ku hakadeen oo ay saxaafadda ay kula hadleen qaybta VIP da garoonka diyaaradaha Shati International Airport ee magaalada Baydhabo, waxaana ugu horreyntii safarkii Jawaari ee ku yimid Baydhabo ku soo dhoweeyey Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Iyo wafdigaaga ka kooban wasiirada iyo xildhibaanada, waxaan idinku soo dhaweyneynaa magaalada Baydhabo. Marka deegaan doorashadaada kusoo dhawaan ku leeyahay, sharafna waxaa noo ah marka maanta inaad kasoo hormarto dadkii aad aragto heerka ay uu maraayo marka u diyaargarowga aan u diyaargaroobeyna magaalada u diyaargaroobay soo dhaweynta musharaxiinta iyo sidii loogu fududeyn lahaa wixii tashiilaada loo baahan yahay, isla markaasna doorashadaas biidni illahi alkariim ay noogu dhacdo sidii loogu talagalay. Runtii waxay noqon doontaa wax taariikh ah, inkastoo weli aynan gaarin tii halkii aan u soconay oo ahayd one man one vote-ka, laakiin haddana alxamdulillahi rabbilcaalamiin maanta in
Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa dhankiisa ka warbixiyey ujeedkii ay u soo gaareen Baydhabo iyo safarkooda waxa uu ku qotamay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay habka iyo heerka aad u diyaar garowdeen iyo doorashooyinka oo aad ugu diyaar garowdeen. Waa arrin aad aad ku ammaan Koonfur Galbeed ay ku ammaanan tahay. Wax oo maanta dib u dhac ah ama ku talagalkii dib loogu dhacay inaysan jirin ayaa noo muuqata. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dhammaan muwaadiniinta Koonfur Galbeed in doorashadan lagu maamuli doono si daah furan oo daacad ah, oo ayadoon cidna marataa alla ka sokow cidna ayna ka cabsanaynin, in faragelin aan lagu samaynin, qof madaxa soo faragashan kara inuusan jirin, loo madax banneeyo beelaha kuraastaasi loo tartamayo. Musharaxiintana waxaan kusoo dhaweynaynaa inay kulli wada yimaadaan dimuqraadiyada ay oo aan guddoonsanay in marata ay hirgeliyaan. Sidaan horey u sheegnay, dastuurkeena Soomaaliya wuxuu qabaa in awoodda ay ka bilaabato shacbiga, alla ka sokow awoodda shacbiga ka bilaabataa, shacbiga ku dhammaataa. Micnaheedu waxaa weeyaan mar shacbigaa ku doorto asagaad matashaa, muddada markay kaa dhamaatana waa lasoo asagaa lagu soo celiyaa, haddana mar dambe ka fiirsada. Anigu socdaalkay ugu horeeyay waxaa weeye horta inaan dhiirigeliyo, aan taakulo wixii aan gaarsiin kara ama hogaamin aan ka samayn karno aan samayno in doorashadani waqtigeeda ay ku dhacdo. Waa qodob. Waa qodob labaada inaan hubino in shacbiga kalsoonidiisu qabo, aan cidna kusoo faragashanaynin, ciddii ay u dooranayeen ay u doortaan. Waa qodob kale. Inaan ilaalino daahfurnaanta, waan soo wada saxiixnay annagoo dhan in aan ilaalinayno asluubta iyo dhaqan wanaagga lagu maamulayo doorashooyinka.
Imaanshaha guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu wehelinayey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti iyo wafdi kale waxay ku soo aadaysaa xilli Baydhabo laga dareemayay qabanqaabo iyo musharaxiin xooggan oo isugu imaaday ka qayb noqoshada doorashooyinka dadban ee la filayo in lagu soo xulo labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga Radio SBC, Baydhabo.